Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa ka daba tegay saaxiibadii Abwaan Nageeye iyo Abwaan Gamadiid. Inta aynaan hawshaa gelinse, balse waxaynu wada dhegaysan doonaa qaar ka mid a hadalladiisii la yaabka lahaa ee uu ka jeedin jiray masaajidda, ee uu kaga hadli jiray arrimaha jihaadiga ahe. Bal marka hore horta arrintana dhegeyso.
Waa inuu qofku isweydiiyaa: maxaan ku dagaalamayaa? Maxaan u dhimanayaa? Ma shaydaan baan u dagaalamaya mise Allah baan u dagaalamaya? Labadaa midun weeye. Naftaadu waa qaali.
Run.
Kuwa mashaariicda ku soo qaatay yaani xaaba kaa dhigan.
Okay, kuwa mashaariicda nagu soo qaatay yaana kaa dhigan xaabo. Cabdimaalik horta waa nin imtixaana. Halkuu tegey iyo waxaan idiin hayaa goobtuu tegey, tuhumada dul saaran iyo waxyaabaha caddaynaya inuu ninkaasi ka qayb galay, inagoo ka tix raacana hadalkiisii caawa ee uu soo qoray inuu meel ammaana jooga. Bal halkan horta iyadna yare eh. Qadar baa odaygii ku dhacay, gaadhibaaba jiiri gaadhay, wuu sigtay. Waxaan ku xasuusinayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa wuxuu soo qoray caawa, sidaad ka warhayso, inuu tallaabay ninkaasi uu baxsaday. Markii wuxuu yidhi aan ogaaday in lay xidhayo ayaa wuxuu yidhi baxsaday, waxaanan ka tegey buu yidhi magaaladii Burco ee uu hooygaygu ahaa, waxaanan hadda ku suganahay meel ammaana. Okay, meesha ammaankee talo uu ku sugan yahay maxay ahayd? Waxaa kale oon kuu sheegayaa Cabdimaalik waxyaabaha la yaab kale ee uu had iyo jeer soo qoro ee caddaynaya inuu meelo kale ku socday baan doonayaa qaar inaan idiin akhriyo. Halkan waxaad ku aragtaa sawiruu soo qaatay Cabdimaalik xilli hore. Waa Sheekh Xasaan ninka la yidhaahdo ayuu sawirkiisa soo qaadanayaa. Intaanu Sheekh Xasaan soo qaadan ayuu wuxuu soo qoray qoraalkaa ka sarreeya sawirkiisa oo uu leeyahay askariga Soomaaliyeed ee u dagaalamaya, buu leeyahay, danaha Maraykanka iyo talisyada kufriga ee adduunka, sidee buu u noqon karaa, buu leeyahay, shahiid? Askariga Soomaaliga ee u dagaalami doonaa marka la dilo sidee buu noqon doonaa? Cabdimaalik markaa wuxuu u jeeday askariga Soomaaliga ee halkaa ka dagaalamaya, askarta Soomaalida ee ciidamada Maraykankuna dusha ka la dagaalamayaan ee Jilib iyo Jamaamiyo meelaha ee nimankan saaxiibadii ay joogaan, Nageeye iyo nimankan dee lala dhacayo, ayuu leeyahay. Halka ay joogaan duqaymaha ku socda askariga ku dhaqta sidee ee Soomaaliga sidee buu shahiid u yahay? Isagoo taag dhigiisa ka dhigaya ninka shahiidkaa, sidaad hadalkiisan horeba ku maqlaseen ee uu leeyahay waa maxay sababtaad u dhiman kartaa, ma shaydaan mise cid kale? Shaydaanka isagu wuxuu yaqaanaa askariga Soomaaliyeed kow ee u dagaalamaya inuu khawaarijta ka xoreeyo iyo qof kasta oo dowlad ku jira ayuu u yaqaanaa. Haddaba Cabdimaalik intaa kagama hadlinaya, Sheekh Xasaan buu meeshangareeyey, uu yidhi iga gaadhsiiya qoraalkan. Wuxuu yidhi in ka badan 6000 oo faallo ayaa laga bixiyey, buu yidhi, su-aashaydii ahayd hal jawaab oo i qancisana idinkamaan helin, buu leeyahay, yani dadka ahayd. Markaa wuxuu leeyahay Sheekh Xasaan baan weydiinayaa si uga jaahil saaro. Isagoo markaa Sheekh Xasaan isla su-aashii weydiiyey uu leeyahay sidee buu shahiid u noqon karaa? Ma garanayo Sheekh Xasaan iyo wuxuu kaga soo jawaabay. Waxaanse ku xasuusinayaa maalintii dhaweyto arrintan uu galay ee ah in uu Cabdimaalik uu telefishinka Jasiira oo Falastiin ayuu ku tilmaamay in uu telefishinka Aljasiira ka been abuurtay Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda, saad ogeydeen. Telefishinkaasi isagoon hubsan buu sawir iska soo qaatay. Wuxuu yidhi Somaliland baa ku doorsanaysa wixii la odhan jiray ictiraafka, iyadoo dadka reer Qasana ka bedelanaysa. Halkaa wasiir mu odhan. Wasiirka markaa Somaliland ee arrimaha dibaddu horta ko magaca muu soo hadal qaadin Qasa, magaca Falastiinna muu soo hadal qaadin, magac kale oo na muu soo hadal qaadin. Keliya wuxuu yidhi ciddii annaga wax naga doonaysa noocay doonto ahaato, danaha iyaga saldhig baa jira, wadahadallo kalaa jira, annagu waxaan marka koowaad kala hadalnaa dantaadaanu kuu fulin, dantaada ictiraaf. Cabdimaalik isagoo Jasiirana rumaystay Somalilandna ka hor yimid buu horta faalle ka bixiyey, tii baa laga daba socdaa. Halkuu tegay haddaba? Su-aashaasaan doonaya inaan ka jawaabo. Cabdimaalik waxaa la leeyahay Laba meelood buu tegey. Midi waxa weyn maamulkan huwanta iyo Buuhoodle oo noqotay xarunta khawaarijta ee cusub ee loo soo rarayo dhowaan. Qodob wixii ka dhexeeyey iyo halkay marayso, iyo aniga lafteedu mar hore barnaamijka kaga hadlay in meeshaa wax weyni jirto, Cabdimaalikna uu ka mid yahay. Arrinta labaadna waxa weeye inuu ka daba tegey nimankii saaxiibadii ee Jilib iyo Jamaame iyo meelaha ee Nageeye lahaa, ee lahaa Gamadiid, ee saaxiibka isku dhow ahaa, ee Sheekh Aadan Sunno lahaa, inuu nimankii ka daba tegey. Arrinta kale haddaba waxay tahay, Cabdimaaligow, haddaad ammaan doonayso ama bahashii, maxaad u tegi weyday meel kale oo ka amnisan oo aad ammaankaaga doonayso? Tusaale ahaanba kasoo qaad, haddii uu Somaliland isleeyahay halkan, tusaale ahaan Garowe tegeyba, Garowe siyaasad ahaan baa loo soo dhaweeyey baa la odhan lahaa, laakiin barnaamijkan kale looma arkeen ammaan ahaan. Okay, muu Jabuuti tago, muu waddan kala tago, muu Soomaaliya Muqdishoba tago? Maxay tahay sababta uu ugu dhuumanayo Buuhoodle iyo meelaha kale uu toon uga jiro? Haddaba arrinta kale aan adiga ku weydiinaya waxay tahay, ma ogtahay inay Buuhoodle uu joogo nin la yidhaahdo Cabdimadoobe iyo saaxiibadii, oo leeyahay Cabdimadoobe dawaabu ninkaasi dagaalkii Buqdharkayne maalintii hore ku dhintay Qorilugud, ilaa iminkana war iyo sawir midna kama hayno. Hadduu dhintayna dee Allah u naxariisto. Laakiin group waxaa jira niman ictisaama caruurtoodii, aan idhaahda ictisaamka caadiga maaha, ee nimanka kale ee khawaarijta yaryar ee dhalinyarada ilma Cabdilaahi ayaa horta halkaasi dhalinyaro fara badan baa bartaa laga qoray. Dhalinyaradii deegaanka ahayd ee dee magaranaysa qoryaha sidatay ee iskuuladii iyo waxyaabaha ayaa lagu ururiyey meeshaas. Meeshaana waxaa ku tababari jiray Cabdimadoobe iyo niman kale oo waaweyn oo nimanka khawaarijta ah. Niman waaweyn baa loo soo diray, halkaasay tababara ku qaataan. Cidna iyagu kama amar qaataan, toos waxay uga amar qaataan Calmiskaan iyo Jilib ayuu maamulkoogu yahay nimankaas. Haddaba Cabdimaalik mar hore xidhiidh buu la sameeyey, oo markan uu baabuurkan muuqaalkan uu dhacayo waa kii markii uu dagaalkii 25-kii Ogost soo ciidamada lasoo jebiyey, waa kii tegey, waa kii odhan jiray halkane maxay tahay, niman baa halkan ku kulmaya, waa kii Buuhoodle tegey. Arrinta cajiibkii waxay tahay, xilli aanu qof Isaaqi garab degi karin magaalooyinkaasi Buuhoodle iyo Laascaanood iyo meel kale, nin iyagu ay ku adeegsadaan marka laga reebo, ayuu Cabdimaalik intuu Burcad ka tegey uu gaadhigaa Leyla Calawida ah ka haystay ayuu Buuhoodle tegey. Maxaadire kama jeedin, masaajid kamuu soo dhisayn, dad maxay tahay intuu iska dhigo wixan uu ku dhuuntay ee uu yidhaahdo tafaacal khayr iyo wanaagyaan samaynayaa kumuusan. Niman buu hoos ula soo kulmay, wuu soo noqday. Markaa taliska waxaa lagu yidhi, adiguna Burco wax ka aasaaso iyo hawshaas, qolo kale Hargeysa iyo wax ka dhaqdhaqaajiso. Isagii group xataa Yushaacir calaamadu su-aal weyn baa saaran in la dabagalo oo ninkaasna arrintiisa la eego, waayo waxaynu aragnay isagoo calankii Somaliland soo qaato, isna rumaystay Falastiin. Why not? Sidee buu odhan karaa diinteenna ka weyn Falastiin? Inagu maqaseen soo hadal horta eeg, dowladdu maqasay soo hadal qaatay. Marka ay tiraahdo dadka reer Qasa keena Somaliland, markaasaa laga hadli doonaa. Laakiin maanaan arag ilaa hadda meel ay ku tiri Somaliland waanu ogolnahay. Hadalkii Aljasiirana iyadoo oo beenisay buu Yuusuf Shaaciratu soo qaatay calankii Somaliland, ayuu wuxuu soo istaagay diinteenna ka weyn maxay tahay ictiraafka. Okay, yacni meelaan loo joogin ayuu mar walba ka hadlaa iyo waxyaabo aan shaqooyinkiisa ahayn. Ninkaasna iga qora maanta waa ninka kale Cabdimaalik kusii xiga. Ugu dambeyn haddaba waxaan ku leeyahay, Cabdimaalik maanta hadduu tegay halkaa, ma la baari doonaa Somaliland oy ku caddaato oo uu halkaa tago? Waxaa jira tixraac telefoonadii uu sameeyey, waxaa jira waxyaabo fara badan oo dadka maaragtay deegaanka iyo dadkan kale uu kula hadlay, waxaa jira xidhiidho kale. Sirdoonka Somaliland inta ay baadhitaan saxa sameeyeen, nambarkiisii wuu yaalaayay, iyadoo shirkadaha kaashanaysa, iyadoo xirfadaasi kaashanaysa, ma lala samayn karaa in la baadho? Waayo waxaa laga yaabaa inuu eel kaga tago. Arrintaana aad ha looga daba tago. Haddaba waxaynu ogaan doonaa maalmaha soo socda barta uu ka soo hadlo Cabdimaalik, ama sidiisii Jilibi nagala soo hadli, ama Buuhoodlu iska dhigi nin ka soo cararay halkanoo maamulkan soo hoosgalay. Haddii ay nimankaasi soo dhaweeyaanna.
Waa xaruntii bilowga Khawaarijta. Cabdimaaligna halkaa tag baa lagu yidhi, waa lasoo amray. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaadsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.